Waxaan dareensannahay in shirkii Jabuuti ee ka soo baxday in Soomaalidu ay ka samayso isdhexgal dhanka sboortiska. Runtii waxaan leenahay waa arrin aad loogu farxo oo dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto u ah maaragtay farxad iyo maaragtay reerreyn u ah in Somaliland ay ogolaato in sportis loo tago oo dhallinyaro qaranka ismatelaya ay Somaliland tagaan, kuwa xagga joogana ay Muqdisho imaadaan. Waa wax aad loogu farxo waaye oo ay ka shaqeeyaan isdhexgalka dhallinyarada iyo maaragtay in la qabto ciyaaro maaragtay Somaliland iyo maaragtay koonfurta ama Muqdisho ka dhexeeya. Waayo sboortisku waa maaragtay waa tuulka ugu muhiimsan ee loo adeegsan karo in bulsho la isku keeno. Waay caadiyan waxaan ognahay sboortisku inuu ka mid yahay fan ay dhallinyaradu inta badan xiiseeyaan. Waxaan isleeyahay tiimam kala duwan ayaa koonfurta ka aasaasan, si lamida waqooyigana tiimam ayaa ka aasaasan. Tiimamkaasi in maaragtay loo qorsheeyo inay maaragtay is aragyo sameeyaan.
Xiriirka Hargeysa iyo Waqooyi, horta kubadda cagta ma gasho macnaha siyaasad. Kubadda cagta waxaa waaye isdhexgal dhalinyaro, isjeceel, taasoo macnaha dunida wadamo badan macnaha dagaalo badan ka dhexeeyaan, colaado ka dhexeeyaan. Kubadda cagtana waxaa waaye way ka wada ciyaaraan. Qaabka haddii aan u fikiro, maxaa la yihahdaa, soo dhaweynta maxaa la yihahdaa labada waqooyi iyo koonfur si wacan macnaha isu dhexgali karaan waa haddii la helaa macnaha soo dhaweyn labada dhinac, dhanka maxaa la yihahdaa waqooyi ay ogolaadaan maxaa walaaltinimada macnaha koonfurta. Waxaan rajeynayaa inay ka qayb qaataan walaalaha macnaha waqooyi. Kubadda cagtana maxaa la yihahdaa bulshada labada dhinac bayna ka qayb qaataan si wacan. Waxaan rajeynaya in ku dhamaato maxaa la yihahdaa si wacan oo qurux badan. Horta marka hore tixgelinta isboortiga horta waa in la fahmaa. Hadday fahmaan tixgelinta isboortiga, isboortiga inuu siyaasad ahayn uu yahay maxaa la yihahdaa dunida macnaha inuu ka dhexeeyo, horta markay fahmaan taas, horta saasaa lagu helayaa.
Isdhexgalka dhinaca isboortiga waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya si fiican loo soo dhaweyn doono. Sidee isku dhexgali karaan Hargeysa iyo Muqdisho ciyaaraha? Waddamo oo herdan badan oo ka jiro oo siyaasad isku haystaan oo laakiin ciyaarihii oo isku dhexgalaan waa aaday u badan yihiin. Marka waxaa la rabaa inaan la siyaasadeynin isboortiga, in la siyaasadeyno isboortigii oo dhalinyarada waqooyi joogta iyo kuwa koonfurta joogto, dad walaalo oo macnaha isku af isku diina waaye, in la mideeyo isdhexgalka oo isboortiga si fiican looga shaqeeyo. Dowladduna waxaa laga rabaa inay doorkeeda ay ka qaadato koonfurta, waqooyina waxaa la rabaa inay doorkeeda ay ka qaadato, ay siyaasadeynin. Kooxda Muqdisho ka baxda oo Hargeysa tagta in la soo dhaweeyo, waqooyi kuwa soo baxa inta imaanaya in la soo dhaweeyo oo macnaha galjaceel oo dhalinyarada la isku muujiyo. Noocaas ayaa lagu soo dhaweey karaa, in la siyaasadeyna lagu soo dhaweey karaa oo siyaasadda iyo isboortiga oo kala madax bannaan laga dhigo.